Hi, waan idin salaamnay walaalayaal. Waxaan idinku salaamnay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shaaniye Gaabo iyo ninkayga Shiina Gaabo. Shiina, soo dhawaaw.
Mahadsanid Shaaniye, Rabbi ha ku barakeeyo. Soo dhawaada walaalay, haddana aad baan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idin wadnaa mowduuc wanaagsan oo ku saabsan oo magaciisa la yidhaahdaan dhehe garashada wuxuu Ilaah rabo. Garashada wuxuu Ilaah rabo. Waa mowduuc aad u wanaagsan, waana rajeynaya inaa idinkana maarata aad uga faa'iideysan doontaan. Intaana mowduuc gudagelin, waxaan idinka codsanayaa marka hore share gareeya videogan hadda aad daawan doontaan. Kadibna maarata waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena oo la yidhaahdo Jidka Jannada. Nagala xiriiraan oo nagala socda baraha bulshada. Jidka Jannada ayaa Facebookeena uu yahay iyo personal maarata pageyaashan anaga aan leenahay, profiladeena oo ah Shaani Gaabo iyo Shiina Gaabo.
Shaani Shiina.
Marka waa ku mahadsantihiin taas. Waxaan haddana waa noo duceynaya, kadibna waxaan u gudagalaynaa casharkeenii aan idinkugu talagalnay inaan nala dhegeystaan maanta.
Noo duceeya.
Aabbo, adaa mahad dhamaanta iskale. Aabbo Quduusow, Rabbiyow, waxaan kaa mahad celinaynaa noloshaana siisay iyo farxadda aana siisay. Rabbiyow, iyo waxaan kaaga mahad celinaynaa joogitaanka hadda aan halkaan joogno. Rabbiyow, cashirkaan soo jeedinayno, Rabbiyow, yaan noqonin wax aniga aan ka hadlayno, laakiin wax adiga aad ka hadlaysa, Rabbiyow, aado afkeena adiga qabso, maskaxdeena fikirkeena adiga qabso oo naga dhex hadal, Rabbiyow. Dadka na maqlaayana, Rabbiyow, dhegahooda, Rabbiyow, maqashay wax adiga artay inay maqlaan. Rabbiyow, dad badan ha badbaadaano, ha ku gartaana kan adiga aad tahay. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyana Ciise Masiix. Aamiin.
Aameen, aameen. Yaa Shiino, cashirkan waa cashir aada u wanaagsan.
Ya, wuxuu ku saabsan yahay, Shaaniye, garashada wuxuu Ilaah rabo. qofka Inuu garto waxa Ilaah uu rabo.
Wuxuu Ilaah rabo.
Waxaan ogahay, Shaaniye, aniga hadda markaan maaragtay ilmaha yaryarka ah, carruurta waxay jecel yihiin inay ogaadaan aabbahooda wuxuu ka raba iyaga. Macnaha waxa waaye mar badan waxay yidhaahdaan, "Aabbow, aniga ma igu tahay proud, ma igu tahay? Macnaha waxaanan sameeyey, ma arkaysaa, waxaan maxaa rabtaa inaan sameeyo?" Inay farxad geliyaan ilaa aabbahooda ay jecel yihiin iyo hooyadoodaba. Waxay jecel yihiin inay hortooda ku sameeyaan wax walba wanaagsan si aabbaha uu yiraahdo, "Oo wiilkayga waa wanaagsan ama gabadhayda waa wanaagsan tahay." Marka annagana waxaa la rabaa, Ilaahana abuuray dunidan dhan abuuray, ujeedduu noo keenay dunidan. Wuxuu rabaa ujeeddada noo keenay annaga laftiga inaan garanno wax isaga uu rabo, wadnihiisa iyo waxa ku jira, maaragtay, garashadiisa, fikirkiisa inaan garan karno oo ogaan karno ayaa muhiim ah. Marka sidaa daraaddeed ayaan waxaan rabnaa waxaan soo liis garaynay waxyaabo badan oo Ilaah uu naga rabo. Way badan yihiin, laakiin qayb ka mid ayaan soo qaadan, waayo waqtiga nooma masaamaxayo inaan wada sheegno ayagoo dhanba.
Waa sax.
Laakiin anna waxaan macnaha dooranay in qayb ka mid ah aan idin soo xulno si aa u ogaataan qaybo ka mid ah waxyaabaha Ilaah uu bini'aadankiisa uu rabo, khaasatan kuwa isaga rumaystay oo lagu yeero caruurtiisa. Marka Shaaniya, tan ugu horeysa maxaa ka dhihi lahaydna?
Yeah, annaga horta masiixi markaan nahay, masiixiyiinta way ka duwan yihiin dadka kale, rumaysadyadooda way kala duwan yihiin. Masiixiyadda waxay tahay waa xiriir adiga iyo Ilaah idinka dhexeeya. Waxa weeyaan adiga iyo Ilaah inaa xiriir wada socosho ah weeyaan. Xiriir idinka dhexeeya waa kalsooni waaye, waa sida ilmo iyo waalidkooda kale, cunugii aabihiis oo kale, aabba uu jecel yahay oo kale, oo aabba jecel oo kaleeto oo wanaagsan. Marka xiriirkaasi ma aha, maxay ahayd, mid ku saabsan cabsi iyo kala dhuumasho iyo kala carar, laakiin kan waa mid jacayl ku salaysan oo jacayl ku salaysan oo cabsi badan ma jirto. Waayo annaga maxay waa horta waa run in Ilaahay laga cabsado oo maxay tahay wixii xun oo dhan laga fogaado, taas cabsi la dhahaa. Laakiin ma aha cabsi Ilaah markaa aragna aan gariirayn oo kale. Hooyada aabbaa markaa aragtid waa u ordaysaa, kalsooniyaa ku qabtaa, dhibtaa uga fariisanaysaa, waa jeceshahay, waa ogtahay inay hooyada aabbaha inay ku dilaynin, ku xumeynaynin, ku caynaynin, laakiin ay kusoo dhaweynayaan, wax walba ku siinayaan.
Jecel
Ilaahaygiina abuurtay sidaas ka badan ayuu noo jecel yahay. Marka annaga xiriirkaan la leenahay waxay tahay mid cabsi ku salaysan maaha, waa mid jacayl ku salaysan oo ilmo iyo waalidkood. Marka Ilaah wuxuu rabaa kow inaan la soconno isaga oo xiriir la lahaano isaga, aan ku xirnaano isaga.
Aamiin. Wanaagsan.
Kabacdina waxaa la rabaa see xiriir oo la lahaanaynaa? Inaan akhrisano kitaabkiisa quduuska ah. Haddaana ereyga Ilaah akhrin, see ku ogaanayna Ilaah wadnihiisa? Ma garan kartid. Ilaah wadnihiisa waxaa ku garan kartaa iyo wuxuu kaa rabo oo dhan inaa akhriso ereygiisa quduuska ah.
Ereyadiisa waxa ku qoran, ha.
Ha, mar kitaabka inaan akhrino, inaan Ilaah ku xirnaano, isku tala saarano iyo inaan kitaabka akhrisano waa number one, waxyaalaha ugu horeeya waay.
Okay, tan ugu horeysa waa inaan Ilaah la soconno marka.
Ha, number one waa inaan Ilaah la soconno.
Aayadda ugu horeysa halkan noo akhri, Shaani, ha, noo.
Ha, marka waxaa weeyaan kitaabka waxaa ku qoran Mahmaahayadii 3:5, waxaa ku qoran: "Qalbigaaga dhammaantii Rabbiga ku aamin oo waxgarashadaada ha isku halaynin. Jidadkaaga oo dhan isaga ku qiro oo isna wadooyinkaagu toosin doonaa."
Aamin. Waa la socodka Ilaah marka inaan la socono.
Ya, isku dhiib isku dhiib doonista ha Ilaahay.
Marka waxaa laga wadaa Ilaahay inaan qalbigeena dhammaantiin Rabbiga aan ku aamino oo waxgarashadeena aan isku haleynin, inaan isku haleynin maxay tahay aniga cilmigeygii, caqligeygii, aniga waxgarashadeeda. Aniga bini aadana ahay, waan qaldami karaa, maalin walbaan dembaabi karnaa, waan gafi karnaa, laakiin inaan isku haleyno Ilaahay garashadiisa, inaan Ilaahay tala saarano, inaan Ilaahay ku xirnaano, inaan Ilaahay saaxiib la ahaano, inaan isaga uu ahaado midka aan ku xirannahay, oon akhrino kitaabka quduuska, oon ku dhaqanno waxa uu Ilaahay naga rabo uu noo sheegayo. Sida waalid oo kale markaa tahay, ilmaha waa u sheegaysaa, waxaa leedahay ilmaha yaryar aad u yaryar oo kale waa u sheegaysaa marka saacaduu kici lahaa adaaba toosinayo, cadisaa leedahay, quraacaa leedahay, iskuulka aadaa leedahay, waxaan sameeyaa leedahay. Aniga Ilaahay sidaas oo kale waxyaalo badan uu leeyahay, waxaan xun iska ka fogaaw, waxana wuu ku wanaagsan yahay samee. Xageen ka helaynaa? Kitaabka quduuskaan ka helaynaa. Marka inaan kitaabkaas quduuska aan xiran akhrisano oon haddana ducaysano oo Ilaah la hadalno markaan ducaysanayno, iyadana waa xiriir sama hashino.
Xiriir aan Ilaah la leenahay waa yes.
Ya? Ah.
Say hadda Shaani ay sheegtay, waxa waaye Ilaah inaan la socono ayuu rabaa. Habkaan ula soconaynana waxa waaye sida wiil iyo aabihii isla socdaan, gacanta isku haystaan oo kale. Macnaha Ilaah inaan ku dheganaano waqti walbaba. Habkaan ugu dheganaan karna waxay tahay waxa waaye sida aayadda halka ku qoranba, waqti walbaba isaga inaan qiranno, waqti walbaba inaan isaga kitaabkiisa aqrisano, waqti walbaba inaan ducaysano, waqti walbaba maarata inaan ammaano isaga. Waxa waaye afkeenna ammaantiisa inaysan ka bixin, qalbigeenna xusuustiisa inaysan ka bixin, mahadcelintiisa. Mar walba waxaa la rabaa isaga inaan la joogno. Dunidan way dhib badan tahay, dunida mashquulkeeda wuu badan yahay, laakiin Ilaah wuxuu rabaa mar walbaba, sida hadda aan sheegnay, inaan xiriirkeena toosnaa oo mar walba uu jiro, in isaga waqti walbaba iyo jidkeena aan ku qiranno waqti walbaba. Sida hadda maama aayadan ku qoran hadda, waxgarashaada ha isku haleynin, Jidadkaaga oo dhan isaga ku qiro.
Haleyn.
Waa waqti walbaba isaga la joogo, waqti walba isaga qiro, asana wadooyinkaaga wuu toosin doonaa.
Toosinaya, amiin.
Waxna ka fiir wanaaga aad ka helaysid Ilaah markaa la socotid, wadooyinkaaga dhan waa toosayaan. Laakiin Ilaah markaan la soconin waa markaa qaldamaysid oo xumaanaysid oo Ilaah aad ka fogaanaysid. Marka tan labaad haddaan u gudubno, waxa waaye waxaan leenahay waa doonista Ilaah. Waxa waaye inaan isku dhiibno doonista Ilaah. Waxa waaye inaan sameyno waxa isaga uu rabo inaan sameyno. Doonista Ilaah waaye tan aan raadinayna, waa inaan garano doonista Ilaah way tahay, laakiin inaan isku dhiibno doonistiisa. Doonistiisa halkan ka sheegaynaa marka oo aayadda soo socota markaan aqrinaan garanaynaa. Roman cutubkiisa 12aad aayadda 1aad ilaa 2 waxay leedahay: haddaba walaalayaalow, waxaan idinka baryayaa Ilaah naxariistiisa inaad jirkiina Ilaah u siisaan sida allabari nool oo quduus ah oo Ilaah ku farxo, waana cibaadooyinkii waana cibaadaysigiina caqliga leh. Ha u ekaanina dadka ifka, laakiinse ku bedelma cusboonaanta maankiina inaad hubsataan waxa ay tahay doonista Ilaah oo wanaagsan oo isagu ku farxo oo kaamil ah.
Kaamil ah.
Waxa Ilaah raba waxa waaye inaan doonistiisa anaga raadino. Taas waa tan meesha taalaba. Marka Ilaah wuxuu rabaa inaan u ekaanin sida dadka dunida, inaan u ekaanin, inaanan u dhaqmin sida dadka dunida. Dadka dunida maxay yihiin marka haddaan kala bixino? Dadka dunida waa dadka damaca jirka raaca, waa dadka dunidan siiyey laakiin Ilaah ka fogaaday. Waxyaabo badan oo maskaxdooda kasoo go'ay ayay raacaan. Anagana waxaan leeyahay maskaxdiina waa haysataan, laakiin tiina keliya isku haleynina ee aniga wadooyinkeena ugu qirtaa, anigaa maaragtay idin hagaajinaya. Marka Ilaah kuwa raacay iyo kuwa dunida way kala duwan yihiin. Anaga lama rabo marka inaan u ekaano kuwa dunida, laakiin waxaa la rabaa inaan maankeena ku cusboonaano oo ruuxadda quduuska Ilaahna siiyey ay na bedesho oon ahaano kuwa sameeyo sida Ilaah uu rabo inaan sameyno, inaan cibaadaysano waqti walbaba oo marka jirkeennan aan u bixino allabari iyo si quduusnaan ah, in jirkeena uu dhoorsanaado, in hadalladan ku hadlayna wanaagsanaadaan, in maskaxdeena ay fiican tahay, in edeb aan leenahay, in nabad aan haysano, dadka nabad naga gelayaan.
Quduus.
Waxaan oo dhan waxa waaye waa wanaagga sida Ilaah uu rabo. Shaane, maxaa ku dar
Waa run, Ilaahay wuxuu rabaa. Fiiri, waxaa la dhahaa saaxiibka kuma cadday kumana madoobay, siduu yuhuu kaa dhigaa. Annaga waxaa saasuu leeyahay Ilaahay, dadka ha noqon dadkan ifkan, dad qariban haddaa la socoto adna waa qaribnaanaysaa. Qof muqaadaraad isticmaal haddaa la socoto adna muqaadaraadkaasaa baranaysaa. Qof wanaagsan haddaa la socotid wanaaggaa baranaysa. Ilaahay wuxuu rabaa inaan isaga isku xirno, kabacdina aan isku xirno dadkiisa kiniisadda isku xirno oo aan ku xirnaan dadkii Ilaahay yaqaan, si aan ereyga iskula akhrino, kitaabka u wada akhrisano, u wada duceysano, iskaga warhayno, wax wanaagsan iskugu sheegno, wixii xunna iskaga celino. Marka kiniisadana waa muhiim inaad dad Kiniisadda dadka kiniisadda in la tago lagu xirnaado aaday muhiim u tahay, waayo dadka waa meeshaa ku koraysa waay, meeshaa ka helaysa waa dadkii Ilaahay aa ka helaysa waay.
La tago. Xirnaado. Sax waay.
Dadkii dunida ha noqoninaa la yiri. Kii ciyaal suuqa inaa raacdi ma rabti. Hadda hooyo aabba kasta shiino Ma ogolo ilmahooda inay raacaan, maxay tahay, ilmo qariban, ciyaal suuq ahoo maaragtay waxun gado, muqaadaraad cabo, waxaas.
Ciyaal suuq,
Waxay leeyihiin cunugaas waa cunug ciyaal suuq ahaa, raacin ay leeyihiin, way ku xun yihiin. Ilaahaygiina abuurtay, bal ka waran, oo aad noo jecel, ma rabiyo inaan la socono dadkan maaragtay qariban ama waxun ku baraaya ama nolosha ka dhacsan ama maxay tahay aan Ilaahay aqoonin ama Masiixa garanaynin, maxay tahay kitaabka Injiilka aan rumaysnayn. Ma rabiyo inaan la socono. Wuxuu rabaa inaan kiniisadda Ha, shimbir shimbirkeeda la dusha.
Shimbirba shimbirkiisa la duulaa Shani.
Annaga marka inaan kiniisadda isku xirno waaye, inaan dadka awoodda u leh oo Yurub joogo ama Westernka joogo in ay kiniisadda ku xirnaan muhiimay u tahay.
Yeah, waa meesha ku
Local church waa meeshuu ku kori lahaa. Aniga kow markaa Masiixii noqdo kiniisaddan hore ka galay.
Meesha ku dadka quduusiinta.
Shiina anaga hore aan kiniisadda ka galnay, aniga ilmaheen intaas sano kiniisaddan ku xirana. Kiniisadda waxay noo tahay walaalo badanaa helnay, hooyo aabbaa helnay, waanaa helnay, talaa helnay, dad garabkeena jooga noo duceynaa helnay. Waa dadkaas dadka u baahanta waxa wanaagsan ku baraya, waxa wanaagsan aad kaga daysanaysa, Ilaaha ku daysanaya, kitaabka akhrisanaya. Laakiin dadkan wanaagsan markaa la socotid, adna sidoodoo kale ayaa noqonaysa. Laakiin wax qariban haddaan la socono, kuwa adduunka la socono, maqaadiraadka iyo balwadda ku baraayo, iyagoo kalaa noqonaysa. Ama Ilaahay aqooni, Ilaah ma jiro ku dhaha, ama Ilaahay qalaad ku dhaha u sujuud. Annaga waxaasoo dhan nalooma ogolo. Marka inaan Ilaahay ku xirnaan wayse, Ilaahay wuxuu naga rabo waa saas, qayb ka mida weeyaan.
Sax waa, waxa waa Ilaah wuxuu rabaa inaan wanaagsanaano, doonistiisa wanaagsan aan samayno, taasoo tan asaga ka farxisa ah oo kaamil ah. Waa sida hadda Shaani ay sheegtay, markaa kiniisadda aad tegaysa oo kaleeto, waxaad u tegaysaa dadkii adiga oo kaleeta ahaa, waa kuwii Ilaah rumaysnaa. Kuwaas la rabaa inaad la socoto, waayo kuwaas waa kuwii wanaagsanaa oo wanaagga Ilaah samaynaayo, waan sida Ilaah uu ku farxaayo. Marka waa inaad ogaataa waxa Ilaah uu ku farxaayo. Wuxuu Ilaah ku farxayo waxay tahay wanaag walbaba inaad ka qayb qaadato, inaad samayso, waxyaabaha xumaantana inaad ka fogaato. Taas ayaa hadda qaybtan hadda halkan kusoo qaadan. Waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Qaybtan kale waxa waaye u hogaansanaanta. Waxaad og tahay u hogaansanaanta, waxaad og tahay inay tahay doonista Ilaah. Waa haddaa ogaatid wax inay yihiin doonista Ilaah, wax wanaagsan inay yihiin, inaad u hogaansanaatid oo samaysid wixii wanaagsanaa.
U
Haddii aragtid inaysan ahayn waxyaabaha Ilaahna, waa inaadan u hogaansanaanin, waa inaad diidaa oo kale xataa.
Waa run, Shiino.
Marka waxaan noo aqrinaya Tesalonikada koowaad cutubka afraad aayadda saddexaad. Waxay leedahay: maxaa yeelay doonista Ilaah waxaa weeyaan inaad quduus ahaataan oo aad sino ka fogaataan. Waa mid ka mid ah, qayb ka mid ah.
Waa run.
Waa doonista Ilaah. Haddaan ogaado sidana inay tahay sida Ilaah uu jecel yahay, uu rabo inuu quduus ahaado. Shani, kitaabka waxaa ku qoran: sida aniga aan samada ku ahay baa idinkana dunida ku ahaanaysaan.
Waa run.
Isagu waa quduus. Sida asaga quduus uu yahay ayuu rabaa kuwiisana quduusin inuu ahaadaan.
Waa run.
Quduusnaanta ugu horeysa waxay ka imanaysaa waxyaabaha sinada ah oo xumaanta inaad ka fogaatid. Sinada, Shani, sinada keliya ma aha nin inaag isku tegey oo Taas keliya dadku u yaqaan intood badan.
Taasaa u yaqaan. Haddaan soo waday, waa afka May, waa sax.
Waa ku dari kartaa, Shani, haddaad Sii wad, haye.
No, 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 no. Sinada waxa weeyaan, waa runtaa Shiino, waxa weeyaan wax kasta uuna Ilaahay uuna raalli ka ahayn, wax kasta oo jirkaaga qaribaayo, maankaaga qaribaayo ama dadka kale qaribaayo weeyaan. Wax walbo xun oo dembi ah waxaa la sinaa la dhahaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay axdiga hore waxaa ku qoran, Ilaahay wuxuu leeyahay waa sinaysateen, waxay ilaahay kala raacdeen.
Sharmuutooyina noqoteen camal
Sharmuutooyina noqoteen, waa dad kalaa la jiifateen camal. Nacam, tusaale weeyaan.
Waxa waaye,
Maaha maxay ahayd taasi? Waxaa loo leeyahay, maxay ahayd, waa sinaysateen lagu yiri, waxay ahayn dad Ilaahooda inta ka tegay, Ilaahaygi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ka tegay, Ilaahay kala caabuday ayaa waxaa leeyahay waa sinaysateen.
Ilaahay kala caabuday.
Wax kastoo xun markaa samaysid waa sino ayaa la dhahaa. Waxaa laga wadaa waa dembi ayaa laga wadaa. Annaga laakiin sino waxaan u naqaanay naag isku tegay keliya u naqaanaa. Waxaasoo dhan Ilaah wuxuu leeyahay ka fogaada ayuu leeyahay.
Marka sina sababta loo leeyahay waxay tahay waxa waa wax xun oo adiga jirkaaga aa ku samaysay. Fiiri, jirkan waxaa iska leh macbudkii Ilaah, waa Ilaah baa iska leh, ruuxadda Ilaah baa dhex joogta.
Ama dadka kale ku samaysay.
Marka wax xun aa ku samayso waxay la mid tahay adigoo wax kale u geeyey, habkaas sina ku noqonaysaa. Marka macbudkii Ilaah ayaa qarribta, waa macbudkii Ilaah ayaa xumaysay.
Macbudkii Ilaah xumeeyey, qarriba weeyaan.
Macbudkii Ilaah ee quduuska ahaa ayaa waxa u geysay qof kale. Marka hadday noqon lahayd hadal xun inaad tiraahdo, hadday noqon lahayd been inaad ku hadasho, hadday noqon lahayd fikri qaldan inaad qof gudbiso, hadday noqon lahayd inaad abaabushid wax walbo xun, inaad haddaa isticmaashid wax walbo xun oo maarata muqadaraad ah sida
Wax kale u geysay. Isticmaashid. Haddaa Ilaah ka fogaatid.
Haddaa Ilaah ka fogaatid all things.
Masiix ka fogaatid.
Haddaadan quduus ahayn, macnaha waxay tahay waxa ku dhex jirtaa waa sino, waa xumaan.
Waa sax. Waa sax.
Marka waxaa la rabaa xumaan dhan inaan ka fogaano. Ilaah wuxuu rabaa quduus inaan ahano. Doonista Ilaah waxay tahay marka inaan quduusiin ahaano.
Inaan ahaano.
Taas waa priority, waa muhiim. Walaal walba Masiixna dhegeysanaya, Ilaah wuxuu rabaa inaad quduus ahaatid. Walaal.
Quduus ahaatid.
Quduus waxaa ku ahaanaysaa waxay tahay doonista Ilaah inaad yeesho, awaamiirta Ilaah inaad aqbasho oo aad ka fogaatid wax walba oo xun.
Ka fogaaw. Maanta dhan ka carar. Haa, meel hadda dab ka baxaayo guri hadduu gubto waa laga soo cararaa, soo ma? Annaga markaan aragno dhibka waxaa la rabaa inaan ka soo cararno dhibaato. Markaan aragno banaanka usoo cararno, Ilaah usoo orodno agtiisa, karooska hoos imaano oo dhahno, maxay ahayd, Rabbiyow, Ilaahayow, Waa kana iga caawi, waxaan iga qabo. Dab markuu gubanayo kale saa uga soo cararto kale, dhibaatoo dhan ka carar, xumaanoo dhan ka carar, kii waxan kuu keeno ka fogaaw, kii shar kuu wado, kii xan kuu wado, kii rabo inaa sina kuu wado, kii waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ama adig ku qaribaayo ama dadka kale qaribaayo ama Ilaahay uuna ku faraxsanayn oo dhan ka fogaada ayaana la leeyahay. Lama ogolo kuwaas, inaan iska ilaalino weeyaan. Marka oo doonista Ilaahay waa taas, inaan sameyno wuxuu isaga uu yahay oo uu rabo, siduu isaga rabo inaan sameyno. Tan kale, qaybtan kale hadda ku jirta ku xigta waxay tahay inaan ku daysano Ilaahay.
Waa ku dayo Ilaah.
Ha, annaga hadda ilmaheena way nagu daystaan. Markay yaryaraayeen gabadheeda aniga igu daysan jirta, wiilkeyga wuxuu ku daystaa aabihiisa ku daystaa, Shiina ku daystaa aabihii. Waalid kastana waa sidaas, ilmo kastana waa sidaas. Ilmo yaryar waxaa arkaysaa kabaha hooyadooda xiranaya, kaba dheer dheer xiran, gabar yaroo xiranaysa, makeupka hooyadeed ismarinaysa arkaysaa. Wiil waxaa arkaysaa dhaha aabihiis wuxuu jecel yahay ana jeclahay, ag fariisanayo. Hadduu kubad jecel yahay kale makuu raacaa baaba dhahayo. Hadduu meel kale jecel yahay siduu sameynaya isku daya inuu sameeyo. Waalidka ilmaha aad ayay ugu daystaan. Waxaa lagu leeyahay dadkan Soomaalidan waxay ku mahmahaan maxay ahayd, camalkayga, maxay dhahaan, waxaan ku barahaa sameynin, laakiin dadku waxay sameeyaan waxay u maleeyaan inay sameynayaan waxa la baraayo, laakiin ma sameeyaan. Waxay sameeyaan waxay kaa arkaan ayay sameeyaan, waxay kaaga daystaan ay kaaga daysanayaan. Saas weeyaan. Marka waxaa la rabaa annaga inaan ku daysano Ilaahay sida ilmaha waalidkooda ugu daysanaya ugu kalsoon yahay. Annaga Ilaahay baa waalid noo ah, Ilaaha aabaheena, aabaheena quduuska, aabaheena jirka. Isaga inaan kiina abuurto weeyaan, inaan ku daysano oo aan kaga daysano wax kastoo wanaagsan, because isaga waa quduus, isaga xumaan kuma faraayo. Isaga wuxuu ku leeyahay xumaanta ka fogaaw, wanaaga kuugu yaraa, waa quduus, waa nadiif, waa maxay ahayd, sidaasoo kale ayuu rabaa adna inaa ahaato mid dhammaystiran oo quduus ah oo wanaagsan. Soo ma heshiino?
Mahadsanid, Shaaniye. Tan anaga ku dhex jirna ku dayo Ilaah, Shaaniye, qaybtan aad aan u jeclahay xaqiiqdii. Waxa waaye waxaa ku dayanaysaa bini aadan kuma dayanaysid. Bini aadan haddaa ku dayato, ogaaw bini aadanka wuu qaldamayaa. Markuu qaldamo adna waa la qaldamaysaa. Kii walba bini aadan dabagalaa wuxuu noqonayaa sida bini aadanka oo kale. Haddaba ogaada, Bini aadanka waxa waaye waa ciidda ku imaada, ciidan dib ugu laabtaa.
ku dambeynaya.
Kuwa ku dayda bini aadanka marka habkaasay waxa waaye u dambaynayso, waxa waaye way idlaanayaan. Laakiin kan ku dayda Ilaah waxa waaye sida Ciise Masiix oo kale. Ciise Masiix samada ku imaaday, adna waxa waaye samada aadaysa, samada u raacaysa. Waxa waaye waa ku dayashada. Waxa waaye fikirkaaga wuxuu noqonayaa fikir sare oo ka sareeya waxyaabahan dunida iyo waxyaabahan hoose. Fikirkaaga wuxuu noqonayaa fikirka Ilaah ayuu noqonayaa haddaa Ilaah ku dayato. Laakiin haddaa ku dayato fikir dadeed, wuxuu noqonayaa fikirkii dhulka. Sida awoodeed dhulka iyo samada iyo jannada inaan kala dooranaa maaha, waa inaan dooranaa Ilaah. Marka haddaa ku dayata Ilaah, waxaa kaga dayata wax walba wanaagsan. Waayo Ilaah ma qaldamo, Ilaah been ma sheego, Ilaah xumaan ma faraayo. Hadda fiiri, tusaale ahaan annaga waxaan raacnay Shaane, waxaan ku dayanay Ilaah baan ku dayanay, waxaan rumaysanay ereyga Ilaah baan rumaysanay. Waxa ugu wanaagsan ee la rumaysto waa Ilaah ereygiisa. Haddaa rumaysto ereygiis been kuma sheegayo, ereygiis kuma qiyaamayo, ereygiis kuma xumayn. Laakiin markaa bini aadan aa ku dayato ama bini aadan ereygiis aa rumaysato, wuu ku qiyaami karaa bini aadanka, Been wuu kuu sheegi karaa.
Waa ku dhamaanaysaa.
Kan ugu fiicana waxaa laga yaabaa 50-50 inuu run kuu sheego, 50 kale been uu kuu sheego.
Kuu sheego, ha.
Haddaa beentiisii aa raacdo, adna beenloowa noqonaysaa sidiisa oo kale.
Waa run.
Marka aayadahan haddaan noo aqriyo oo aad u jeclaan doontaan, wax waa aayado aad muhiim u ah, si fiican u dhegeysta walaalayaal. Wuxuuna Ilaah rabaa inaa isaga ku dayato. Hadda maadaama Ilaah uu yahay Ilaah wanaagsan, ogaada wuxuu idinku hogaaminaya wax walba wanaagsan, wuxuu rabaa wax walba wanaagsan inaad samaysaan.
Wax walba wanaagsan.
Efesos cutubka shanaad aayadda 1 ilaa waxay leedahay: haddaba ahaada kuwo ku dayda Ilaah idinkoo ah sida caruur la jecel yahay. Cajiib. Jeceyl ku socda siduu Masiixiba idin jeclaaday oo uu nafsadiisii idinku bixiyey inuu Ilaah u ahaado qurbaan iyo allabare oo uu ahaado caraf udgoon, oo uu ahaado caraf udgoon. Marka ahaada kuwa ku dayda Ilaah sida caruur la jecel yahay. Hadalka si isku daba socda, Shaani, fiiri.
Waa caruur jecel, ugu daysanay.
Ku dayo Ilaah sida caruur la jecel yahay. Jecel baa yaala meeshan.
Ina la jecel yahay na la
Marka jecel uu yaala meesha, wax walba waa wanaagsan yihiin.
Waa ku daysan kartaa, waa run.
Jecel hadduu yaalo, wax walba waa wanaagsan yihiin, wax walbana ku jiraan. Marka washaani si wad ayadan si fiican u fiiri, waa ayad aad u wanaagsan oo u baahan in walaalaha si fiican u fahmaan oo u gartaan Ilaah in loogu daydo xagga jaceylka.
Waa dhamaystirsheen dhinacaas. Ilaahay cid lagu daysto isagaa ugu wanaagsan, waayo isaga waa aabbo ku jecel oo wanaagsan, doonaya wanaagaaga ayuu doonaya, qorshihiisana waa wanaag, wax fiican unbuu ku wadaa. Marka isaga wuxuu rabaa wax wanaagsan inaan sameyno, waxa xun oo dhan aan ka fogaano. Marka sidaa darteed aan isaga inaan ku daysano ayaa aad u wanaagsan, oo aan maadaama uuna jecel yahay, aabihiina idin jecel ayaa laleeyahay. Jacaylkaas ayaa muhiim ah. Masiixana uu nagu tusay jacaylkuu noo qabo inuu naftiisa noo bixiyo. Saasoo kale marka Ilaahayga saas naftiisa idiin bixinayo oo saas idiin jecel, idinkana ku daysto, wax wanaagsan ka barta ayaana leeyahay si aan
Bilow ugu horeba, Shaaniya, waxaan aaminsanahay Ilaah waxa waaye waa jecel.
Wuxuuna siiyey ruuxa quduusa. Ruuxaas quduuska oo nala siiyey, miraha ugu horeeya ee uu dhalaayo waxaa la yidhahda waa miraha waxaa la jeceelka. Ilaahna halkan wuxuu ku leeyahay jeceyl ku socda siduu Masiix idin jeclaaday.
Socda.
Astaanta ugu horeysa Ilaah aad kaga baratay oo kaga soo dayanayso wax waaye inaad dunida aad jeclaato dadka. Waxaan dhihi lahaa dadka dunida inaad jeclaato. Dunida inaad jeclaato maaha, laakiin waa inaad jeclaato dadka dunida ku dhex jira.
Dadka dunida. Dadka Ilaahay abuurtay, ummadda Ilaahay.
Dadka Ilaah abuurto dhan inaad jeclaato. Adoo u kala sooceynin waa cadaan, waa madow, waa yahuud, waa muslim, waa kristaan, adoo u kala sooceynin, Ilaah dadkiisa dhan asaa wada jecel. Asna wuxuu ku leeyahay dadkayga jeclaaw. Taas markay ka bilaabato, waxaa arkaysaan waxyaabaha kale oo dhan maarata ka dambeeya inay isfurfurayaan. Marka Ilaah waxa ugu horey aan kaga dayanayna waxa waaye jeceelkaas ayuuna baraya inaan Ilaah jeclaano asaga kow, kabacdina jeceelkiis markuu qalbiyadeena ku shubo, annagana dadkeenna aan jeclaano. Waxay keenaysaa in indhaha dhan ay furmaan, dunidana aad ku aragto hab kale, Ilaahna aad ku caabudo adoo jeceel badan u qaba. Shaani, qaybtan kale sii wad.
Qaybta kale aan u gudbaynaa hadeertaan waxaa waaye, maxay ahayd, u fiirso qorshuhu Ilaah ku abuuray inaad samayso, cid kale ma samayn karto adiga maahane. Nacam, waxaa laga wadaa qof kasta waa special, Unique waa qofka adiga qofkaa tahay.
Unique waaye, yeah.
Aniga waxaan qaban karo, waxaan qabanayo ama la iigu talagalay, Ilaah iigu talagalay inaan sameeyo, Shiina ma samayn karo. Shiina wuxuu Ilaah ugu talagaleen aniga ma samayn karo. Waxa waa adiga wuxuu Ilaah kugu talagalay adi unbaa samayn karo. Qof kasta fiiri, hadda xubnahayga jirkayga fiiriya, waxaa annaga aan isfiirino. Xubnahan inta ku yaala, indhaha howsha qabanayan ma qaban karaan.
Dhagaha Ma qaban karaan.
Lugaha Dhagaha ma qaban karaan. Dhagaha waa maqal keliya. Indhahana waa arag keliya. Luguhuna socod bay sameeyaan. Gacmaha waxay qabanayaan cuntadii iyo wixii dhanaa lagu karsanaya, lugihiina meel walbay ku geynayaan, maskaxdana waa ku maamulaysaa. Ilaahay marka jirkaan dhan isku dhegan howlo kala duwan oo qabtaa, adigana sidaasoo kale ayaad waxa u tahay xubin ka tirsan xubnaha Masiixa.
Amiin.
Madaxuna waa Ilaahay, Rabbigaa dhahay anaa ah madaxa, waa Ciise Masiix, jirkana annaga weeyaan. Soo marka adiga haddaad tahay gacmihii, ana aan ahay lugihii, oo Shiinana yahay indhihii, isku shaqo ma nihin. Mid haddii la waayana kii kaleto waa loo dhibtoonaya, waayo qof aan gacmo lahayn dhib badanuu haystaa, qof aan lugaha ka maqan yihiin meel ma gaari karo, qof aan indho lahayn wax ma arkaayo. Marka lixda lixaad Ilaah hana tirna dadka dhahaan Soomaalida ku duceystaan. Lixda lixaad waa muhiim, xubnaha jirkana waa muhiim, kulligood waa wada muhiim, mid mid ka liidata ma laha. Kulli sidaas ay muhiim u yihiin. Adiga marka hawsha aa qabanaysa cid kale ma qaban karta ayaa la leeyahay. Marka haddaan noo akhriyo Butroska koowaad 4:10, waxaa ku qoran: sida mid walba u helay hadiyad, idinku isu adeega sida wakiilo wanaagsan oo helay nimcada Ilaah ee badan ee kala cayncaynka ah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay isku adeega, maadaama aad tihiin xubno aad tihiin, kii gacmo ah gacmiha ku adeega. Fiiri Shiino, kiniisadda hawsha ka dhacda waa aragtay, dad badan ayaa ka adeega kiniisadaha oo uga shaqeeyo free uga shaqeeyo, nacam, iyagoona bilaash bilaash. Afreer Xamar aniga bilaash anana af kale ma kasaayo, dhinac kale kelmad kale oo lagu dhahay ma aqaan. Waa waxaadan lacag ka bixinayn oo u bixinaysa Ilaahay dartiisa aa u qabanaysa. Dad badanaa marka kiniisadda ka shaqeeyo, kiniisadda dadkaas ka shaqeynaya waxaa waaye maxay ahayd, dad badanaa kiniisadday nadiifinaya, qaar cuntaday karinaya, qaar dadkay soo dhaweynaya, qaar dadkay waxbaraya, qaar ilmaha yaryar ay haynaya, qaarba wax gooniyay qabtaan. Adiga marka waxaa lagu leeyahay sidaasoo kale hadiyadda Ilaahay ku siiyo ugu adeeg walaalaha kale, ugu adeeg kiniisadda, ugu adeeg ummadda dariska, ugu adeeg gurigaaga. Soo maha, Shino? Ya.
Yeah.
Sax. Marka
Waa sidaas waaye. Waxa waaye arrin aad u wanaagsan waaye hadiyadaha Ilaahna siiyey. Qof walbaba hadiyad qaasa Ilaah siiyey, waxaa la rabaa in kiniisadda loogu adeego. Marka haddii aad tahay walaal masiixi ah oo Ilaahna uu hadiyad qaasa ku siiyey, hadiyadaas wuxuu rabaa inaad ugu adeegtid kiniisadda, waayo hadiyad adiga lagu siiyey waaye. Marka inaad garatid la rabaa hadiyadda adiga Ilaah ku siiyey. Marka waa garashada Hadiyadda Ilaah inaad garato.
Inaad taqaanid hadiyadaada.
Markaad garatana waa inaad ku adeegtaa, inaad iska haysata ma aha.
Adeegto,
Waayo Ilaah wuxuu adiga kuu siiyeyba inaad asaga ugu adeegtid, kiniisadana ugu adeegtid, si kiniisadda u korto oo u weynaato. Marka inaad garatid waa hadiyadda Ilaah adiga ku siiyey, waa hadiyad wanaagsan.
Waa sax.
Hadiyadaasna kiniisadda ugu adeeg.
Sax.
Marka
Suu ku garanaa marka, Shiino? Muxuu ku garanayaa? Wuxuu ku garanayaa samaha inuu, maxay ahayd, ruuxa Ilaah.
inuu maqlo inuu Maqlo ruuxa Ilaah, inuu maqlo qofka Waa qaybta hadda soo socoto.
Ruuxa Ilaah.
Waxaa la rabaa inaad maqasho ruuxadda Ilaah. Ruuxadda Ilaah waxay kuu sheegaysaa hadiyadaada, kuu sheegaysaa, waxay kuu sheegaysaa wax walba wanaagsan, waxay kuu muujinaysaa hadiyadda qaaska ah Ilaah adiga ku siiyey.
Ilaah ku siiyey. Haa, waa ogaanaysaa.
Marka inaad dhegaysataa la rabaa, waayo kitaabka waxaa ku qoran Yooxana 10:27: "Idahaygu codkayga maqlaan, waana garanayaan iyaga, wayna iraacaan. Waan garanayaa iyaga, wayna iraacaan." Idahayga maqlaan. Idaha waa tusaalaha masiixiyiinta macnaha loo bixiyey, waa astaan macnaha lagu masaalo inay yihiin idaha Masiixa. Marka Idahayga codkayga maqlaan marka uu Rabbiga leeyahay, kuwayga codkayga way maqlaan, wayna dhegeystaan, wayna raacaan ayuu Ilaah leeyahay. Waxaana kuu sheegaya waxay tahay waa ruuxadda Ilaah uu ku siiyey. Ruuxadda Ilaah oo hadiyad ahaan adiga kuu siiyey markaa Ciise Masiix rumaystay ayaa ku maqashiinaysa hadalka wanaagsan ee Ilaah. Marka wuxuu rabaa inaad codka aa maqasho oo aa garato hadiyadda Ilaah uu ku siiyey, kadibna kiniisadda aa ugu adeegto. Sida ugu muhiimsan taas waa marka.
Sax, waxaana waaye markaas Ilaahay oo maqlaysa codkiisa aa maqlaysa, haddana qalbigaagana Ilaah uu kaala hadli karaa. Qalbigaagana waa inaa maqashaa, waayo Ilaahay qalbigu kaala hadli karaa.
So wuxuu Ilaah rabaa qalbigaaga inaad dhegeysto.
Haa, inaad maqashid. Sabuuradda waxaa ku qoran 37:4 iyo 5 waxaa ku qoran: haddaba Rabbiga ku farax oo wuxuu ku siin doonaa waxa qalbigaaga doonayo. Jidadkaaga Rabbiga ku aamin, isagana isku hallee, wuuna wuuna samayn doonaa.
Samayn doonaa,
Marka waxa qalbigaaga rabo wanaagsan, haddii qalbigaaga Ilaahay, markaad Ilaahay isku hadlayso, codkiisa maqashay oo raacday, hadduu ku dhaho hawshaan ka qabo kiniisadda ama waxaasa Ilaah kugu talagala ama wuxuu kuu diray, adigana waa inaad maqashaa, waayo Ilaah wuxuu ku leeyahay waxaan siinaya ku siinaya waxa qalbigaaga doonaya oo wanaagsan ayaan ku siinaya ayuu ku leeyahay. Marka taasina waxay tahay wax aad iyo aad muhiim u ah somaa in la maqlo
Sax waa Shaani, arrintan qalbiga wax waaye inaad garato qalbigaaga. Wax waaye qalbigaaga haddii uusan ku dhaleecaynin, waxa la yidhahdaa wax wanaagsan baa ahaanaysa. Marka qof haddii uu hadda uu been sheegay oo kale, fiiri, been markuu sheego qofka wadnihiisa iyo qalbigiisa walowlaa galaya.
Waa run.
Wuu og yahay in aysan waxaas fiicnayn.
Wax xun
Marka waxaana oo kaleeto waxa la rabaa inaad ka fogaatid. Waxa qalbigaaga uu ku farxaya waxa waaye wax Ilaah ka farxinaya. Marka qalbigaaga wuxuu raalli ku yahay wax waa inaad ogaataa wuxuu raalli ku yahay qalbigaaga. Laakiin markuusan qalbigaaga wixii raalli ku ahayn, waa inaad ka toobad keentaa, Ilaahna dib ugu soo laabataa oo aa ogaataa waxaas inaysan ahayn waxa Rabbi uu ku farxo. Waayo Ilaah wuxuu ku yiri Rabbi ku farax marka hore, farxadda ku siinaya isagana. Ilaahna wax xun qalbigaaga ma soo gelinaya.
Ilaah wuxuu qalbigaaga wax xun qalbigaaga waxaa soo gelinaya shaydaan. Waxay hadday yihiin wax fiican Ilaahay ka imaadeen, wixii xunna waxay ka imaadeen shaydaanka. Xitaa shiinow riyooyinka xunxun waxay ka imaadeen shaydaanka.
Ka imaadeen, ah.
Kitaabka Quduuska wuxuu noo sheegaa wax walba oo wanaagsan, hadiyad kastoo wanaagsan iyo wax walba oo wanaagsan waxay ka imaadeen aabihiina jannada, xagga jannada ka imaadeen.
Samada ka imaadeen. Amiin.
Laakiin wixii xun waxay ka imaadeen shaydaanka ka imaadeen.
Waa run.
Marka wax kastoo xun haddaa ku riyoto, riyooyin xunxun ama waxyaalo cabsi leh ama waxyaalo kitaabka Masiixa Quduuska kasoo horjeedo, waa shaydaan.
Ma aha wax Ilaah ka imaaday.
Wax Ilaahay ka imaaday maaha. Wixii wanaagsan waa wixii kuu kaxeynaya, kuu dhaweynaya Ilaahay, Kuu dhaweynaya Masiixa, raalli uu Ilaahay ka yahay.
Ilaah kuu dhaweynaya.
Wax kasta oo shar ah ka fogaaw, wax walba wanaagsanna aqbal, waayo Ilaahay qalbigaaga wuxuu soo gelinaya waxyaalaha wanaagsan. Wax kale xumaana ma soo gelinaya. Marka sida aayadaha soo socda noo sheegayaan weeyaan. Shino, noo akhri hadaar. Yermiya.
Yermiya Cutubka 29aad aayadda 11 ilaa 13 waxa waaye sidan ayay leedahay: waayo Rabbiga wuxuu leeyahay, anigu waan garanayaa fikradda aan idinku fikiro, waana fikiro nabadeed oo ma aha kuwo masiibeed, si aan ugu dambaynta rajo idin siiyo.
Nabadeed.
Marka rajada ugu wanaagsan oo Ilaah noo siinayo waxa waaye rajo nabadeed. Ilaah waxa ka imaanaya xaggiisa, sida daashaanay ay sheegtaba, waxa waa wax wanaagsan. Ilaah nabadiisa ayuuna siinayaa. Wax walba qalbigeena Ilaah wuxuu soo gelinaya wixiisa wanaagsan, waa isaa qorshaas noo hayaba. Marka arrin aad u wanaagsan.
Aayadda ugu dambeysa haddaan akhrino, gabagabadooda haddaan akhrino, markaas oo markaasaad ii yeeran doontaan waanaad i baryi doontaan oo Ilaahay leeyahay. Marka dhibka iyo wax walba ku jiro ama qalbigeena walwal naga hayo ama aanan ogeyn Ilaah wuxuu naga rabo, oo aniguna waa idin maqli doonaa oo waa i doondooni doontaan oo waa i heli doontaan markaa qalbiyadiina oo dhan aa iga doontaan. Ilaahay marka ugu dambeysana wuxuu leeyahay gabagabadii Roman waa 8:28 waxaa ku qoran oo waxaynu ognahay in wax waliba wanaag ugu wada shaqeeyaan kuwa Ilaah jecel, xataa kuwa qasdigiisa loogu yeeray.
Aamiin.
Marka Ilaahay saasuu noogu yeeraya, wuxuu noogu yeeray waxa weeyaan jacayl iyo nabad. Ilaahay aan doondoonno, isaga aan barino, waxa xumaantan aan ka fogaano, siduu isaga doonayana aan sii wadno hayshii.
Amiin. Noo soo ducino, soo gabagabeyshaan. Intaasaan kusoo dhamaynana, kusoo gabagabeynayna cashirkeena wanaagsanaa. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan aan noo dhegeysteen. Duco noo soo gabagabeyshaan.
Hay Rabbiyo Ilaah, waa kaaga mahadinaynaa cashirkan quruxda badan oona siisay oo maxay tahay kugu saabsanaa adiga inaan ogaano waxay tahay doonistaada iyo jidadkaaga aan si fiican u baranaynin. Rabbiyo, waxaan kaa baran dadka dhan inay si fiican kuu kalsoonaadaan ee Masiixiga ee u imaadaan ee adigana aa hogaamisid. Dadkaaga badbaadi, ummadaada badbaadi. Rabbiyo, annagana nagu hay erigaaga quduuska oo naga dhig kuwa mar walba adiga ku dhageysta oo ku xiran kaniisada iyo erigaaga ku xiran. Rabbiyo, intaas waxaan ku weydiisanaa magacaisa iyo Ciise Masiix.
Amiin.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Subscribe ku sameeya YouTube-keena Shani Shiino Gaabo iyo Jidka Jannada walaalayaal, iyo Facebookna nagala soo xiriiro. Waana mahadsantihiin. God bless you.
Nabadee dhammaantiinba.
Nabadee. Nabadee.
Nabadee.